Mashruuca ololaha doorashada ee madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump ee 2025 ayaa waxaa lagu sheegay in haddii uu guuleysto madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump, in 100-ka cisho ee ugu horeeya ee buuggaasi uu qorayo in la aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal ay qoreen warbaahinta caalamka ayaa waxaa lagu sheegay sidani: Dukumenti dheer oo la sheegay inay diyaariyeen xubno iyo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ka hor doorashada soo socota ayaa waxa uu tilmaamayaa in haddii Donald Trump uu ku guuleysto doorashada Maraykanka, in xukuumaddiisu ay aqoonsi rasmi ah siin doonto Somaliland. Waxaa lagu magac daray mashruuca 2025. Dukumentigan oo ka kooban 900 oo bog ayaa waxa uu qeexaya liiska ujeedooyinka la doonayo in lagu fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee musharaxa madaxweyne ee xafiiska Oval. Dukumentigu waxa uu sheegaya muhiimadda ay leedahay aqoonsiga qarannimada Somaliland oo ah deer ka dhan ah mowqifka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo Jabuuti. Joogitaanka dhowr iyo toban saldhig oo militari oo ay leeyihiin quwadaha shisheeye ee dalkan yar ee Jabuuti ayaa ah arrin dheeraada oo sii kordhinaysa siyaasadda juquraafiga ee Geeska Afrika. Intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyey ee amniga Badda Cas ee Addis Ababa ee ka dhacay dhowr bilood ka hor, wakiilada Jabuuti waxa ay sheegeen in martigelinta labada saldhig ee Shiinaha iyo Maraykanka ay keentay dhibaato, maadaama laba quwadood ay doonayaan in midba midka kale ka eriyo meesha. Mashruuca 2025 waxaa soo diyaariyey Heritage Foundation iyo kooxo kale oo Jamhuuriga oo xidhiidh la leh. Warbixino kala duwan ayaa ku waramaya in dukumentigu uu yahay midhaha xulafada Trump iyo xulafadiisa siyaasadeed. Warbaahinta CNN waxay ogaatay in ugu yaraan 140 qof oo ka hoos shaqeeya maamulka Trump ay ku lug lahaayeen sameynta mashruuca 2025. Sidoo kale, liiska dadka xidhiidhka la leh Trump iyo mashruuca 2025 waxaa ku jira ku dhowaad 240 qof oo isugu jira xubno ka tirsan shaqaalaha Aqalka Cad ee caadiga ah iyo saraakiisha sare ee dowladda Maraykanka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.